Isagoo dagaalku xaggaa ka socda ayaa haddana waxa weeye dad waxa weeye deegaanadaa ka soo jeeda ama ay isku qabiil yihiin ama waxa weeye isla iyagiiba ah waxa weeye ay meel iska soo galaan.
Garaaca shashada garaaca. Ay dhex joogeen macnaha Hargeysa baad ka wadaa oo wax la yeeli waayo.
Ayna dhex joogeen oo inagu dhex noolaayeen oo inagu dhex ganacsanayeen oo wax nala cunayeen. Kuwaasaanu gullayn lahayn, kuwaasaanu birbirayn lahayn. Waxaad sheegaysaa run kaa tahay, walaalkayow. Sidaada anigu waxa weeye birmageydada ma bireeyo, birmageydada iskuma sawiro, birmageydada waxa weeye in adeerow taako ama saxar ma gaadhsiiyo. Walaahi bilaa tallaahi imakadaasaa kuu dhaaranayaa. Dad qayb ka yaacday ganacsiyadoodii ama waxa weeye goobahoodii ganacsi oo ilaa xata al'aan ka maqan oo goobtoodii iska daa in xagtin la gaadhsiiye xitaa qofka agmaraya aanu saa u eegin baa jira. Adna macdalla waxaad ka hadlaysaa bilaadan nool oo cagihiisa ku socdo noo yimi. War cidda gunta ah Soomaali waa la yaqaanaa. Cidda waxa weeye maxaasta layse ee carruurta layse ee waxa weeye dumarka layse waa la yaqaanaa. Ninka maanta le gabadh bay dilayaan iyo gabadh bay sidan ku samaynayaan, wixii Laascaanood ka dhacay weyn ogey. Waxa weeye markii aad waxaan waqooyi bari lagu magacaaba aad ku dhawaaqateen, wixii ka dhacay weynu ogey. Gabdhihii lagu leynayey, gabdhihii lagu farxumeynayey, waxa ayaa wax iska weydiiyey, wax ma iska weydiiseen weli? Inaga daboola dadku yaanay na maqlin. Taasaa soo haysa.
Cid gaara miyaa samaynaysa mise Soomaalida guud ahaan arrinkaa waa samaysaa oo waa ka digaysaa waxaad leedahay ka jooga, mise cid gaara unbaa samaysaa?
Niyo War maya Soomaali inta maya ugaaso walaalkayow, Soomaali inta guntaana waa la yaqaanaa. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan imaka maanta cidi iiga sheekeyn oonay odhanayn waxa weeye reerkaasaa gun ahaan jiray iyo reerkana kan kale ahaan jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta indhahaygaan ku arkaa, waxa weeye si real life aan u joogaa. Naxariistada dambe inaan uga sheekeeyo cidda gunta iyo waxa weeye cidda waxa weeye mahayacniga ee Soomaalida farta dheer ku noqotay. Walaalayaalow, waxaan intaad iska daysaan propagandooyinkan waxa weeye aragow imaqal.
Yaa banow gobonimada waxaa la yidhaahdo Soomaalidu ma siba u wada taqaanaa mise laba siba u kala taqaanaa? Maxal sibay noo tahay?
War anigu gobonnimada niyow sibaan u aqaanaa, sidaan u aqaanaa hadday
Mayna adigu shaksiyan baa tahay tusaale ahaan oo kale, laakiin gobonimadu waa caan baan u maleeyaa oo waxa weye dadku waa wada fahansan yihiin. Soomaalidu siba u wada taqaanaa soo maa mise laba siba u kala taqaanaa?
Aad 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 weyn, aad weyn, aad weyn. Soomaalidu sibay gobonnimada u taqaanaa.
Si siman ba u wada taqaanaa soo ma?
Sax.
Aad iyo aad. Markaa laba macno ma kala yeelato soo ma? Gobonimadu waa wax caan ah oo meel loogu tegay leedahay.
Aad weyn, aad weyn.
Ninkan yaa ban la yiraahdo
Ugaasoo laba minute please, wax yar, just 2 daqiiqa keliya.
maanta oo dhan wuxuu ku soo celcelinayaa gun gun. Yaa kaa guursantay adiga? Yaa kaa guursan?
May absolutely.
Ina kaa siinayna
Warniyo
May isu laba minute
kaadi last night
warniyo anigu cidna magacaabin haddaad adigu sidayda yaa baaraysa dee sidaada
ugaasow intaada gudbin. May war balgaldee muudka waa
May
ii soo abaar.
dhamaysatay.
may may, cidna la taagi maayo, cidna la taagi maayo.
Laba daqiiqa ugaasow ma taqaanaa wuxuu ka hadlayay gabdhaha la faraxumeeyey. Adigu nooga noo sheekee 40-kii Hargeysa lagu xukumayay nooga sheekee ee aan diinta iyo war war galmuudka adkayso.
War walaale adigu isu soo xoree. Walaale adigu isu soo xoree. War waa ku salaamaya
Galmuudka waryaa.
Gudubta jeeda eegata
ogaaso muud baan gale.
War galmuudka dee maxaa la gubanaysaa?
ma baasha eeg eegata caadi eeg. Waxaan qabaa last normal eeg, qofku isagoo normal ah qofka wax uu weydiin karaa.
Waa lagu dhegaystay. Ha galmuudka may gabdhuhu soo hadal qaaday nooga sheekay gabadha yarada 11 jirkeeda awowgeeda uureeyey nooga sheekay Burco nooga sheekay 40 40-kii laysku xukumayey nooga sheekee.
This waa question.
Aan markaas adoo guri quraarada ku jira adeer dhagaxa tuurin. Gun hadday jirtana waa dabacayuun anaa ku leh. Shalayna gaalka xambaari jirtay, maantana gun gunteed dhashay oo maata iyo ka hadlaysa maxaa la yidhahdaa, madaafiic kusoo tuuraysa hooyo umulisa dhakhtar ku jirta iyo caruur yar iyo toddobadii toddoba ciyaal iyo hooyadood lagga isugu jira madaafiic kusoo tuurtay. Hu gunnimada ka hadlaysa maxay tahay? Waa iyo gunnimada aan aday A to Z kaa bilaabataa kugu dhammaataa. Madaa ka hadli kara maata iyo ka hadli kara iyo gabadh baa halkan la farxumeeyey wax noocaasa idinkoo 11 years old awoogeeda uurka u yeelayo oo 40 40 laysugu xukumaya Hargeysa. What the hell are you talking about? Soo baro horta adiga, have a good look, adiga is eg, markaa ka bacdi baa candhuuf la tufaa. Adoon is ogeyn oo dhiiqa dhex dabaalanaya ha hadlin. Gun hadday jirtana waa adiga intaad madaafiic iyo dad dhan oo guryahooda degan oo ida abhiyey oo le war naga baxa oo tii diinta maray oo si kasta idila hadlay yiri wadada ilaa aakhirka ugu dambeysay ku yidhi wadada inta idii furanta inamadiina yarakaxaysta waa diidan soo maha dee afkay fahiima qaji iyo afkay fahiima qaji cid u qunuudaysa fahiimo u ooyeysa male maalinta doorka cagta soo dhigtay annagu maalintaas horta ka sabirna hamoodin in laga daba qunuuday laga waxayna iyadoo madaxa noo saaran bay gabadhaasi halkaa ka baxday. Waana person aabaheed baa ugu dambeeyey dadkii xitaa abhinaya kule waa kuu ducaynaya ducaya habaar mid qaado.
Way indha adagtay, soo maaha? Way idin timi, soo maaha? Dee adan candhuuf lagu dhulka lagu tufay bay noqotay. Dad baa qunuudaya, dad baa ka daba ooyaya.
Waxay qabaan last day waa uun isweydiinay warcelin adduunka kanna waxa weeye waa sabab iyo
Hay may ugaas wuxuu ka dhigayaa Fahiime in loo ooyayo naagtan. Way xaajo qaadatay.
Tusaale ahaan dadku waxay leeyihiin, eeg, dadku waa Isaaq waaba gob bay leeyihiin haddii ay Fiimo wax way khaarajiyaan ama ay dilaan babay leeyihiin.
Waa gun annagaa kule, ugaaso. Ha, waa gun. Eeg horta, iyaga Fahiime la joogeeda waa maskii afka qoratada ku watay. Hadday dilaanna u daran, hadday la joogtana u daran iyaga. Haddadan ugaasoo annaga waxaan ogaanay afartii kale horgal ay Wajaale kusoo dhaweysay.
Adiga Su-aalan ku weydiiyey, ma inay dilaan baa u gobonimo badan mise inay daayaan baa u gobonimo badan?
Ugaasow, wallaahi choiceka waa iyaga, laakiin kolley dhaxal wacan kama qaadayaan. Qof dumara oo ilmaheedii xitaa meesha u joogaan hadday dilaan kama qaadayaan, hadday daayaanna ma yacni ma damaanad qaadi karaan nabadgelyadeeda. Maxaa yeelay saas inteebaa la wadi karaa, ugaasow, qof la leeyahay askar baa daba socota.
Waxa kan adigu Waxaad isleedahay 80% ama 90 ama 100% waa xaqiiq baad isleedahay arrinkan dhacay ama la leeyahay?
Absolutely, ugaaso, intayba iyagiiba.
Intee leeg Tusaale ahaan oo kale, inkastoo dadkeena Soomaaliyeed been badan yihiin, arrinkan intee leeg baad maaquulsanaysaa aad isleedahay waa maaquul?
Ogaaso, arrinku waa jiraa, macquulsanaysaa. Annaku dee gabadhii faamiligeedii baan nahay, arrinku wuu jiraa. Qolyahan xukuumadda buurtana u daran, iyagay aad iyo aad nabar ugu tahay. Maxaa yeelay waa iyaga gabadhan mataqaanaa waxa soo dhaweeyey, shafka u saartayoo intay hoteello ku casumeen odhanaya Dhulbahanta anaa kaa xiga, Isaaqooyo anaa tallaabo u dhow ee dhexdoodii isku mataqaanaa isku baandhaynayay iyagay ahaayeen. Marka ugaasoo iyagaa ku dhib qaba, especially haddii farta lagu tilmaamo waa Habaryoonis, Ciidagale iyo Arabkaas magaalada degan. Maxaa la yidhahdaa, qolyahan Habara Washa iyagoo iska 50-50 xafladun bay ka qaybgelayeen. Qolyahan 4K-na lamaba tabinba iyaga, waxba looguma yeedhin. Waa cilqabayaasha mindida wateen iyagay ahaayeen.
50-50 maxaad ka wadaa markaa?
Ya?
Iyagu waa Habar Awla, 50-50 maxaad ka wadaa?
50-50, qaarna way soo dhaweynteeda way ka qayb galeen. Waa tii gabadhan waa in la fahmaa. Maxaa la yidhahdaa, salaadiintoodii, maxaa la yidhahdaa, kuwii dowladda.
Adiga su-aal halkan kaa weydiiyey, Isaaqu marka ma laba qaybood baa oo qaybi waxa weeye runtii shiddo iyo xanuun bay ku haysay gabadha tani, qolana noor walba arkaysa miya?
Yes. Absolutely.
Siman oo guud ba wada arkaya.
May, absolutely ugaaso, especially reerka Habar Jeclo, Habar Jeclo xanuun gaaray ku haysay. Ilaa runtaa fiican ma ogtahay, Habar Jeclo xanuun gaaray gabadhan ku haysay. Maxaa la yidhahdaa, maxaa yeelay dagaalka iyagu uu mataqaanaa dhinacooda gubay. Marka waa in la fahmaa, laakiin dadka shafka u tuntay waa Garxajis dee, Arabna waa garab taagnaa. Marka iyaga dhexdooda baa xitaa arrinkan ku kala baxaya oo sharaf darre ay u tahay. Laakiin annaku Fahiima candhuuf dhulka ku dhacday ma tahay? Yes, way tahay. Maxaa yeelay inta halkaa madaxa laga dhunkadaa la yidhi "You name it what you want" bay gabadhani baxda, soo maaha? De waa qof ku talagalay. Marka marmarna qabriga iyo lugaha socda, soo maaha?
Aad baa umahadsantahay Laas, aad iyo aad iyo aad.
Ku salaamaya ogaaso, laakiin gunnimo iyo waxaa laga hadlin iyagoo 11 yeerka awowgeed uuru yeelayo yaa laga hadlin.
Inoo garaaca shaashada insha Allah. Waxaan siinaynaa ninka aad iyo aad. Waxaan qabaa eega taa waa
Khaliilii baa naa fikirka.
Siin walaal ayaynu ku siinaynaa adeertay suguleeyay ina kana muddo badan saarnaa, bal waxaan siinaynaa.
Ugaas, qof kasta waqti ku xidh.
Inkada inakan Abshir waa nin macquul weeye.
Qofka waqti ku xidhisay.
Soo dhow Abshir, maxaad qabtaa arrinkan? Maxaa ka macquula, maxaa ka beena?
Niyo arrinka anigo hadda dhawaa baqlay, laakiin wax ka run iyo wax ka beena ma aqaan, brother. Laakiin Fahiima inay naga tagto aan soo dhaweynay, horaan u soo dhaweynay, anagaba fitna nagu dhex jirto, ma fahamti? In la dilo, in la macnaha la cadaabo, in kale waxba nagama gelin, brother, ma fahamti? Meeshay doonta ha tagto, laakiin yaana loo gafin dadka qaar in la yidhaahdo gun waaye iyo kan waaye, waxaas aniga kasoo horjeeda, ma fahamti, brother? Marka
Oo maxaa u tuqaan tuqinaysaan gabadha? Maxaa waxa weeye ugu tamanaysaa inay aakhiro aado?
In aakhire loo diro iyo in kale dee horaan gabadhaaba kuwa caddaysaba, waaba tufnaaba ku dhahna, soo maha? Waxba nagama gelinbo ya. Shalay ayadaa joogi weysa iyadoo boqorad ah ya oo wax walba haysato. Marka maanta in micnaha ii sheeg ee la sumeeyo iyo inaan la sumeynin, brother, ii sheeg, waxba nagama gelin, brother, ma fahanta? Umaanu doodeena Fahiima haddii la dilo iyo haddii kaleba. Intaasaan leeyahay, brother.
Su-aalan ku weydiiya, tusaale ahaan hadday dhacdo saadaalintan ama waxa kanay dadku leeyihiin, inkastoo waxa weeye aanay sugnayn arrinka kani oo dadkiina Soomaaliyeed inta badan waxa weye views u arkaan beenta, in waxa weye wixii ay rogaan, inay waxay doonaan u fikiraan, hadday doonaan waxa weye war aan sugan dibadda keenaan, dal burbure uu yahay, idaacado waxa weye markaa lagu sugan oo waxa weye warkoodu loo qaatan yahay male Soomaalidu. Marka waxa weye beentu waa ku badan tahay, beentana waxa weye waa sahalsanaa, wax caadiya ayaynu ka dhignaa dadka qaybtii. Inna waa taqaanaa beentu inay tahay xaaraam, ay tahay in laga fogaado, waxaanad hubina inaad bannaanka keenta wax wanaagsan ma. Waa isweydiin hadda now waxay leeyihin waa la sumeeyey gabadhii, muddo badan lama arag. Marka haddii ay dhacdo tusaale ahaan oo kale, Ma ceeb bay ku noqonaysaa Isaaqa qolada la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale, mise waxa weeye wax normal ah oo waxa weeye ciqaabteedu bay mutaysatay miyay kula tahay?
Wallaahi iyadaa tagtay, lugaheeda ku tagtay soomaan, brother. Shalay iyadoo lalahay joog waa diiday, waa lala hadlay aabeed, familkeeda kulli waa la wada hadlay, ma fahanta? Marka qofkii joog waaye soo qof maxaa la qof Soomaali xamarka waxay yidhahdaa qofkii soo joog la waaye soo jifaa laga helaa, ma fahanta? Marka ayada meesha ayadaa isdhigtay dee, lax walba meesha isdhigtay ayadaa lagu qalaa, soo maha Soomaalida tirahdaa. Marka aniga haddaa reerkaasna aana dee cid micnaha ka daba hadlaysa iyo cid micnaha ii sheeg ka daba qunuudaysa ma jirto, brother, ma fahanta?
Maxaad faraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan fari lahaa dee gabadhaas hadday nooshahay dee iyo hadday dhimatayba, yaa annaga dee ii sheeg waxaan leeyahay dee kolba Soomaali waxaan leeyahay dee awal qofka ma dhiman dee, yaa Soomaali qofka markay ka dhintaan micnaha waa loo tacsiyaa Soomaan, brother. Qof haliye ah markuu dhinto yaa oo dee la jeclaa qofkaasoo kale waa loo tacsiyaa. Soomaalida dhana waxaa la yidhahdaa samar iimaan Allah naga siiyo, laakiin Fahiim oo kale cid dhehaysa ma jirto, brother, samar iimaan, ma fahant, brother?
Oo iyada soo qof muslima ma maxaa dhacay? Qof kastoo dhintay sabriima baa la yidhahdaa.
Dee qof muslim way tahay, laakiin dee meeshan qadiidii taale shalay oo iyada lagu gacmaheedu ku samaysa ayay ku baabi'isay, soo maa, brother? Soomaalida maanta hadda ii sheeg qof la wajiilahana qof soo dhaweynaysa ma jirto hadday dhimatay haddii ay nooshahay, brother, ma fahanta?
Aad baa umahadsan.
Waxaan leeyahay de ii sheeg qoftaasi aanan loo calaacalin aan loo baroorin iyo ama hala sumeeyo ama Aakhiraha laga xiro ayay u taala, brother.
Garaaca shashada inoo garaaca.
Ugaasow.
Aad
Ugaasow, laba eray maku daraa? Laba eray maku daraa?
Soo dhow, kulli baa siinaynaa, ku dar haa.
Ha, ugaasow, ni horta hore aniga Totally anigu waxaan kasoo horjeedaa horta hore Abshir iyo Lasta iyo dhammaan dadka kasoo jeeda Waqooyi Bari waan kasoo horjeedaa, aad baan kasoo horjeedaa.
Saddex daqiiqo siinaa qofkiiba.
Dhibaatada Fahiime loo geystay iyo faa'iidada Fahiime loo geystay reerkaas waxa u badan faa'iidada ay ka heleen Fahiima badan. Horta hore marka koowaad Fahiima waxay ahayd kaar aad iyo aad u awood badan weyaan. Fahiima haddii ay nooshahayna waxa weeyaan waa kaar awood badan weeyaan, haddii ay geeriyootana Ilaah u naxariistay waa kaar awood badan weeyaan, sababtoo ah Fahiima inay iska baxdo ee tagto meesha dadka cadowga ku ahaa inay u tagto ee haddana sidaasoo dhan iyo kalsoonidaas iyo kartidaas ay u hadasho, ma aha keliya, ugaas, wax iska yimid oo meel cidla ah ka yimid. Waxaan waa wax la soo dejiyey, waa wax balaan ku socda waan wax iska yimid un qof bini aadan oo iska socdo, inan yar oo iska socoto meel iska tagtay. Shalayna waxay samaynaysa aan aragnay. Yani eeg, caqligeena loo baahan yahay qofka bini aadanka ah. Siyaasadan hadda Fahima ay ciyaartay waa siyaasadda adduunyada laga ciyaaro weyn, waa siyaasadda wadanada Ruushka iyo Maraykanka markay isdagaalayaan dad baa laisku dhex diraa, dad baa laisku dhex diraayo. Waxaa la yidhahdaa haye adiga bax, qof baa in la diyaariyo characterkiisoo dhan la diyaariyo ayaa waxaa loo dirayaa Maraykanka loo diraya ama Ruushka kale loo diraya. Yani waxa weeyaan Fahiimo kaarkay ciyaaraysa waxa weeyaan aniga mid waan aaminsanahay, mid baan aaminsanahay: Fahiimo laba gacmood way ku dhici kartaa, gacan doqon ah, mid Habar Jeclo iska doqon ahoo kale oo inuu sun wax ugu daro kale oo khaarijiye. Taasi waa tan suuqa hadda ku dhex jirto oo iska fudud weyn. Iyo midda labaad aan ka cabsanaya waxa weeyaan Fahiima inay ahayd sirdoon ka socday Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka socday, meeshaasna joogay, dadkaasna warbixintoodoo dhan iyo wax walbana kasoo gudbinaya, maadaama meesha ay soo gashay dowlad kale oo cadow ummadda Islaamka iyo adduunyada oo idil cadow ku ah ee soo gashay meeshaasi. Markaas waxaan aaminsanahay Fahiima inay tahay Fahiima waxay ahayd kaar weyn ee adeegsanaysay ummadda Soomaaliyeed ee adeegsanaysay, waana geesiyad labada dhinacba. Hadday dhimato maantana waxay ku dhimatay sharaf bay ku dhimatay, sababtoo ah iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda u khidmaynaysa ayay dhimatay. Sababtoo ah eeg ugaas, marnaba meena oranin Dhulbahante iyo dadkayga waa dad xun.
Gaarsiiya dee saaxiibayaal, aad iyo aad.
Dadkayga eeg, marnaba meen oran gabadhaas, meen oran dadkeeda.
Adu ma hero baad leedahay gabadhan? Ma hero baad leedahay?
Aniga waxaan aaminsanahay Fahimo waxay ciyaartay siyaasadda oo internationalka ee adduunyada ay ciyaarto ayay ciyaartay. Waa super hero wan, hero keliya maaha, waa super hero wan. Iyadoo xiniyihii dadka ka jirtay ayay haddana tagtay meesha ee tiri aniga dambiile miihi, kabahana afka iigu soo qaado. Waan arkayna moogtahay.
Caqli badnaan baa mise waa nacasnimo mise doqonnimay galaysaa taas lafteedu?
Maya, ma galayso. Eeg, ma galayso caqli badnaan iyo doqonnimo iyo gabar waxay samayn karta ma aha. Gabadhaas keliya wax ay samaysa ma aha. Waa waxaan waxa weyn waa wax balaan ah oo lasoo dejiyey waan, waa wax lasoo dejiyey. Sida filinka u jilaysana waa wax loo soo dejiyey. Waa siyaasad dhammaystiran bay ahayd Fahima. Waxay ahayd wax dhammaystiran, filin dhammaystiran aan daawanayna ahayd. Sababtoo ah eeg ugaas.
Aniga haddaan maanta adiga aniga waxna dhex maran oo qof aan kaa dilo, dee kalsooni badan oo aan meeshaada inaan ku imaado aan ku yiraahdo ugaasoo kabaa afka igu soo qaad ma awoodi kara, moogtahay. Laakiin Fahiima hadalka ee samaysay iyo waxa ay samaysay ma aha doqoniimo, ma aha gabar yaroo Soomaaliyeed wax iska samaysay keliya maaha. Fahiima waxay samaysay waa wax la soo dejiyey ahayd. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay filinkan ay ka dambeysay, weliba dowlado kale oo awood leh inay Turkiga iyo dowlado kale inay filinkan ay ka dambeeyeen, sababtoo ah Fahiima meesha waa lagu abuuray, waxaana la rabay dhaqdhaqaaq walbo meesha ka dhacaya in ay soo gudbiso. Waxaana hubaa 100% iyadoo dhaqdhaqaaqyada meesha ka dhacaya gudbinayso inay Fahiimo gacan ka gardaran ee ku dhacday in lagu qabto kale. Waxaa dhici karta, eeg eeg yaa, markay Fahiimo meel ay fadhiisato, madaxda Hargeyso dhan baa la soo fadhiisanaya shirarka. Marka ka qayb galayso madaxda Hargeyso dhan way damacsanaayeen gabadhan. Mar waxay damacsanaayeen kartideeda, waxay damacsanaayeen, waa adiga arkaya 15 nin inay gabadhaasoo keliya ay ku dhex jirto ee saas ay u wada daawanayeen. Marka ugaas meesha waxaa ku jira waxa weyn siyaasad kaloo weyn baa ku jirto. Marka in wax lagu qabtay, eeg, iyadoo wax gudbinayso kale ama iyadoo wax gudbinayso kale, kaarar isticmaalayso kale, wax gudbinayso Soomaaliya, wax u gudbinayso information, in lagu qabtay oo saas lagu dilay way dhici kartaa, 100%na waatay u dhowdahay. Marka siyaasad Fahim, ana waxaan kasoo horjeedaa dhammaan Waqooyi Bari. Gabadhaasi waa super hero waan waa lajamad weyn bay idin tahay wallahi. Halkaasaan uga baxay fikirkayga, ugaaso.
Aad iyo aad. Iyagu laakiin waxay qabaan isku tuur bay qabaan.
Waar balse
Aad iyo aad waxaa siinaya sugsolada soo dhow insha Allah. Inaad maxaad qabtaa adiguna?
Inaadan waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Orugaas waa ninka si degayaan ku daraaniyo anaa Hargeysa joogay inuu ku daraa.
Waa ku siinaya iyada ka soo horreysay dabadeed baa qaadanaysa insha Allah.
Waar bal yaro walaal maanta oo dhan baan fadhiyaa ana hadalka.
Aad iyo aad qof kasta waa siinayna insha Allah.
Salaamu calaykum, waan
Dadkan oo dhan way iga
Calaykum salaam.
salaamaya, waan idiin soo dejinayaa
dambeeyeen
Anaa idin qaybinaya.
War anaa xoogaa la anaa
Aad baan idiin
Sabra, qof kasta waa siinaya.
jooga Hargeysa yaruu ku daraaniyo waa sii degaya Hargeysa
Walaal
Waad ku daray
jooga wallahi.
kaadi maya laakiin soo kala wareeb oo kala siinayna insha Allah.
inaad ere taydu humaalba maaha adaa iga waroon isug.
Soo dhow.
Horta waan salaamayaa marka hore, salaamu calaykum dhammaantiinba. Marka xiga doodiyo inaga xumaanin. Fiima sidan bay ahaan jirtay, saasay ahaan jirtay maaha. Saaka waxaynu ama maanta ama galabta waxaynu ugu soo kacnay meeshan Fihiima wax la yeelay, la sumeeyey, wax la hubana maaha. Inkasta oo ninka soo geliyey meesha uu yahay nin aada ugu dhun daloola Hargeysa, nin aada ugu dhun daloola uu yahay oo la odhan karo warkaa waxbaa ka jira oo waa la rumaysan karaa la odhan karo, haddana weli waxaynu hubno maaha oo gabadhii inay dhimatayna ma hubno, in la sumeeyeyna ma hubno. Waxaynu odhanaynaa laakiin waynu u badinaynaa, waxaynu odhanaynaa maadaama ninkaasi uu warkiisu inta badan soo baxo wuxuu sheegaa, waxaynu ka soo qaadaynaa in la sumeeyeyba gabadhii ama wax la yeelay. Marka waxaynu isweydiinaynaa waxa weeyaan gabadhii shalay timid ee Somalilandta timid ee la sumeeyey, haddiiba ay dhacday la sumeeyey, yay dani ugu jirtaa? Maxaase loo sumeeyey? Somaliland madan baa ugu jirta gabadhan inay sumayso disho? Ma Laascaanood bay dani ugu jirtaa inay sumayso disho? Horta gabadhan yaa dilaa la isweydiinaya haddiiba ay dhacday in la dilo. Doodu marka yay naga xumaan inay noqon gabadhan waxay ahaan jirtay iyo cidda soo dirtay, waxaasoo dhan waxa imika inooga muhiimsan innaga inaynu ogaano yaa dani ugu jirtaa gabadhani inay wax noqoto. Ma Hargeysa, ma Laascaanood? Yaa sumeeyey? Yaa ka dambeeya? In la isdilo siyaasadda oo la is sumeeyo waynu ogna. Rag isaa qabaa huteelada inta loogu galay inta la dilay layidhi iyagaa isdilay. Raggada bursiyo Gebile ka sharaxnaabaa intay wadnu istaagay oo sun la siiyey layidhi "Wadnaha iska istaagay," nin dhalinyaroo xooganoo caafimaad qaba. Marka way dhacdaa, waa la isdilaa, waana la is sumeeyaa, way ka dhacdaa dhulkeena. Laakiin yadani ugu jirtaa? Yaa ka dambeeyey? Yadani ugu jirtaa? Maxayse keeni kartaa imika lacala haddii ay run noqoto oo gabadhaasi dhimato? Waxay u keeni, dhibaataday u keeni karta iyo faa'iidaday u keeni kartaa magaalada Hargeysa maxay tahay? Taasaa inooga wanaagsan baan u malaynaya anugu inaynu ka doodno waxay ahaan jirtay.
Aad iyo aad garaaca dee eegada 10 ka dhaafiya baashan iyo aad iyo aad.
Soo maaha inaad danta ugu jirtaa maxay tahay Hargeysa inay gabadhani wax noqoto? Danta se ugu jirtaa maxay tahay Laascaanood gabadhan inay
Adiga maxay kula tahay? Maceeb bay kula tahay? Ma magac xumay qaadayaan? Maxay kula noqon lahayd adiga markaa?
Ani waxay ila tahay hadday reer Hargeysa sumeeyaan oo which I find hard inay reer Hargeysa sumeeyaan, hadday sumeeyaan oo iyagu ka dambeeyeen, waxay ila tahay inay siyaasaddii Hargeysa xumaatay oo ka xumaanaysan, Laascaanood iyo Hargeysina ku sii kala fogaanayaan, fikirkayga yar. Laakiin anu waxaan ba is leeyahay dan weyniba uguma jirta reer Hargeysa inay gabadhaa sumeeyaan, siyaasad ahaan xataa dambe uguma jirta inay iyagu dilaan.
Markaa dad rajo qaba tusaale ahaan Waqooyi Bari State inay dib u soo laabato oo ay la mid noqdaan samayn maayaan, macnaha waaxid nafar macnaha waxa weeye ku baabi'in maayaan hayaankoodii rabitaankooda macnaha ay qabaan iyagu, soo ma?
Ba Saasaan is leeyahay anigu, dani uguma jirto in ay Saaq ama Hargeysa ama Somaliland ciddii doonaan baa noqdaan ay gabadhaa waxyeeleeyaan, dani uguma jirtaan is leeyahay. Marka halkay wax ka khaldan yihiin? Gabadhan yaa sumeeyey? Haddiiba la sumeeyey, maxaase loo sumeeyey?
Haddii gabadhaas la sumeeyey oo meeshaa ku dhimato, waxaa meeshaa ka caddaanaysa in reerka maxaan ku dhaha, reer Laascaanood sirdoonkoodu uu Hargeysa fadhiyo kuna leeyahay xidido dhaadheer ayaa halkaa ka soo baxaysa. Aniga fikradayda weeyaan. Haddii gabadhaas wax noqoto, waxaan isleeyahay anigu sirdoonkii waqooyi bari baa shaqeeyey oo maxaan ku dhahday Hargeysa ku faafsan baan isleeyahay. Sababta anigu ma arko siyaasad ahaan.
Marka markaa Somaliland waqooyi bari baa ka waxa weeye siyaasad badisay.
Anu saasaan isleeyahay, waayo de ma arka anigu danta ugu jirta maanta Somaliland inay gabadhaas sumayso siyaasad ahaan. Ismalihii iyagaa qoorta iska goynaya markaas. Ismalihii anigu danba ugu jirta inay Somaliland gabadhaas sumayso, inay ilaaliso ay dhowrto mooyaane inay waxyeelayso faa'iida ugu jirta ismalihi. Marka haddiiba ay dhacdo, waxaan isleeyahay anigu fikirkayga yara gaaban, haddiiba ay dhacdo waxaan isleeyahay waxa ku guulaysatay maxaa la yidhaha, waqooyi bari siyaasadeediiba waxay ku guulaysatay iyo sirdoonkoodii ayaa wuxuu ku guulaystay qofkii kasoo fakada ee sir fakin karaba inay Hargeysa dhexdeeda ku dilaan. Waxayna noqonaysaa markaa siyaasad la kala badiyey oo waqooyi bari tan ku guulaysatay. Qof kastoo waqooyi bari kasoo fakadaana khatar buu ku jiraa baan isleeyahay anigu. Marka hala isweydiiyo, yay dani ugu jirtaa, yaa sumayn kara, yaa sumeeyey, yaase ka faa'iidaya?
Markaa tusaale ahaan oo kale iminka hadday arrinkani dhaco, waa quraanji ku quus qaado, kuwo kale waxay qaadanayaan. Dee waxa weeye liima martibaad maraysaan soo ma?
Exactly. Anigu saasaan isleeyahay, fikirkayga yar, maskaxdayda yara gaa dee dad iga aqoon badan oo iga aqli badan kulley meesha way joogaan waa
War waxa weeyaan arrin waqtiga soo dhig.
Aad iyo aad aad baa mahadsantay inaadeen. Waa macquul.
Haye nadir, waan salaamaya
Waxa
Aad iyo aad.
dhammaan.
weeyaan horta ninkan qol kale waxaan leeyahay dadka ama waqti ku wada xidh ama timekan ka wada daa.
Soo dhawow.
Dhowr qof ka sii daysay, dhowr qofna.
Salama bitch disgusting, the low self ah. Oo qof aanu siinay aragtidiisa inuu cabiro biduuni sabab la'aan. Wuxuuna tarayaa ma jirto andena annagu jecelyahay waxa weeye inuu wax naga toosiyo. Maxaa ugu qanci weyda? Anigu xidhiidhiyaa baan ahay oo waxa weeye dadkan baad la mid tahay. Daqiiqadaanu siinaynaa dadka Soomaaliyeed soo baro. Qof Soomaaliyeed baa tahay. Ruulka iyo nidaamka ma naqaanaba, aqoon buu ma leeyahay. Marka maxaa sabab ka xumaay? Inaad ka faa'iidaysato ma qabi lahaa. Waxa weeye laakiin caqligaaga yaraa. Soo dhawow walaale, maxaad qabtaa Nuura?
Walaalow Ugaas, waa mahadsan tahay. Marka hore ku salaamayaa iyo adiga iyo asxaabtaadaba. Gabadhan meesha saaran baa usoo qabsaday, maxaa la dhahaa, laba kelmadood inaan ka dhaho aragtidayda iyo mataqaanaa waxa suuqa ku jira. Gabadhan horta Liban Alcadaala soo qoray inay dhimatay xalay xilli dambe. In la sumeeyey ay liidato buu soo qoray, way dhimatay ma dhihin. Anu soo kalosaan arkay, meelo kaloo badanna waan ku arkay markii dambe. Laakiin suuragalnimada in la sumeeyey aniga ra'yigayga sidaan aaminsanahay aad buu u yaryahay. Ma aaminsani waxaa dhacay hadda ee la sheegayo inay dhaceen, laakiin waa wax dhici kara. Laakiin ma aaminsani hadda waqti xaadirkan inay waxaasi jiraan. Sida xaqiiqada. Talabaad kale
Hadda ma dhicin, laakiin waa rajada waan qabaa baad leedahay inay dhacaysa ama ay sidan noqon doonto.
Hadda waxaan aaminsanahay warkan la sheegaya xaqiiqadiisu inay yar tahay oo mataqaanaa jiritaankiisu uu aad u hooseeyo. Laakiin shaqsiyan waxaan aaminsanahay waxaan oo kale inay ku dhici doonaan ama wax ka xun inay ku dhici doonaan waan aaminsanahay maalin uun inay ku dhici doonaan haddaysan ka tashanin. Laakiin hadda inay ku dhaceen ma aaminsani. Mana u malaynayaba meeshaas inay ayada xitaa waqti badan inay sii joogi doonto hadday noolaato inay sii joogi doonto.
Hadday ka tashan lahayd markaa xalki ma dib u laaban lahayd, ma meel kale tegi lahayd?
Hadday ka tegi lahayd inay haddaysan ka tegin haddaysan ka tegin waxaan oo kale way ku dhacayaan.
Xaggee tegi lahayd? Maxay qaban lahayd? Halkee tegi lahayd?
Laakiin hadda weli waxba kuma dhicin baani aaminsanahay. Inay ka tagta anu Hargeysa aaminsanahay oo meeshii kale ku noolaan kalayso ay ku noolaato. Because dee dhulka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Dadku xataa Soomaaliya way iskaga tegi karaan, meelo kale qofki iska aadi karaa, iskaga noolaan karaa. Sababta saas u leeyahayna waxa weeye gabadhan horta Hargeysa ma hayn karayso. Sababta awalaal xorriyad kuma dareemayso. Qofka bini'aadankana waxaa noloshiisa ugu muhiimsan waa inuu ku seexdo cabsi la'aan iyo nabadgelyo. Ma garanaysaa gabadhana nabad xasilooni iyo nabadgelyo.
Iyadu markii hore ma mooganeed arrintan iyada ah? Markii hore iyadu miyaanay ku fikirin noocaas oo kale? Xorriyaddu waa shay aad u qaaliya.
Wallaahi waan aaminsanahay inay ku fikeraysay muuqdeen oo mataqaana ay ka hoos baxday. Laakiin sida xaqiiqada waxa waaye Fahiima cabsi bay ku seexataa, meesha marayso cabsi bay ku martaa, walwal badan iyo cabsi badan baa haya. Waa qof askari daba socdo walaal, qof askari daba socdo oo aan si xora u socon karin Oo maantana qof daba socda iyo qof mataqaana in la dilo ka cabsanaya, qaab in loo dilo ma garanaysaa ka cabsanaya weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in horta meeshaas iskaga tagto. Annaga ka reer Waqooyi Bari ahaan, Fiima maalintay tagtay ee Hargeysa ka tagtay bay aniga iga dhimatay shaqsiyan, dad badanoo anigoo kalaana ay ka dhimatay. Wallahi maalinta waxaa dhahay Ilaahay Fihiima waxa weeye kolle way baxday, Ilaahay ha ammaansado. Laakiin niyadeyda way aad gabadhaas aad baa u jeclaa, waa taageeri jiray, laakiin wallahi waa ka niyad jabay, waa ka xumaaday. Hadda maanta haddii la yidhahdo Fihiimi way jabtayna, way dhimatayna, wallahi walaa kama naxayo. Sababta maalintii horaa ka naxay, markay tagtay baa ka naxay. Qofkan hal mar baa laga naxaa.
Aad baa umahadsan Aad iyo Aad iyo aad.
Maalintaas ka naxaxay walaa. adaa mudan.
Kolley waxaan qabaa u malayn maayo, waa caar wey, waa gabadh weeye. Dee nin baaba la daayaaba, waxa weeye dabcan boqolla dhiiggiisii galay oo waxa weeye faraha laga qaadaa. Raggu dhiig bay isku cafiyaan boqollaa. Nin aabbahaa dilay baad ka tanaasuli kartaa, nin waxa weeye walaalkaa dilay baad ka tanaasuli kartaa, nin adeerkaa dilay baad ka tanaasuli kartaa. Marka waxa weeye runtii u malayn maayo inay dhacayso aniga say ila tahay. Yaa ku xiga? Yaa siiyaa?
Ugaasow.
Waan hadleen.
Dee noo dhiib annaga inaade ama u dhiib Toolmaan, u dhiib Toolmo.
Aad iyo aad. Toolmoonay, soo dhowo, maxaad qabtaa arrintan? Maxaa macquulka ah? Maxaa ka beena?
War horta in adeeru soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qadiyad bahashan toobigan inagu qofba meel buu ula dhaqaaqayaa, mise mawaaqigaynu ka hadalnaa, mise wixii dee iska